Kuwii lahaa iska daa meel kale, Hargeysa haddii au yimaado Xasan Sheekh Maxamuud waxba uma aragno. Waa kii lahaa ninkan la yidhaahdo Khadar ee wasiirka madaxtooyada ahi. Waa la hayaa, waa caddaan, hadalladiisii cad ayaa la hayaa. Markaa waxba uma arkaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya haddii uu yimaado Laascaanood iyo haddii uu Hargeysa yimaado, uma kala duwanaa. Inuu saamigeedii maqan yahay gobolkan Gabiley, iyadoo marka horeba gobolnimadeeda madaxa lagaga fadhiyey. Gobolka Gabiley aad iyo aad buu xukuumadda uga qaawan yahay xagga saamiga marka la yidhaahdo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waxaa khadka ku jira siyaasi Maxamed Aw Jaamac Aadan oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Gabiley, oo aanu wax ka weydiin doono xaaladihii ugu dambeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimaha siyaasadda ee dalka. Intaynaan u gudagelin barnaamijka, horta marka hore bulshada halkan nagala socotaa waxaanu ka codsanaynaa inay barnaamijka sii sheergareeyaan, inta kale aan noogu jirin ay falow saaraan biijkani. Maxamed, soo dhowow. Maalmihii ugu dambeeyey waxaad la socotaa baraha bulshada xaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo sidoo kale maalinta beriya la filayo in ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya uu doonayo inuu kasoo dego magaalada Laascaanood iyo arrimaha siyaasadda ee Somaliland. Bal ka waran xaaladihii ugu dambeeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta arrimaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland siyaasi ahaan iminka marka loo eego xaaladihiisu halkay marayaan, xaaladihiisu aad iyo aad bay u cakiran yihiin. Siiba inta xukuumaddan diblomaasiga hogaamiya ay qabsatay xukunka, arrinkeygu ma wanaagsanaa. Waxaana weeyaan xukuumad had iyo jeer ka gabataa wixii danta dalka ah. Aad iyo aad bay madaxa uga foorariyaan, adigoo moodaya in ay siyaasadda ku shaqaynayaanba ay tahay siyaasad aan dalkaba oolina, siyaasad shisheeyo waddan kale in laga hagaya aad muddo ayay ku shaqeeyaan. Marka wallaahi siyaasadda dalku aad iyo aad bay u cakiran tahay. Hadalhaynta la hadalhayo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ee uu socdaalka ku imanayo gobolka Sool, arrintaasina iyagu markaad saa u eegto wax alliyaala waxay u arkaan ma jirto, sababtoo ah dee siyaasiyiintoodii hore ayaaba hadalladoodii aynu haynaa oo kuwii lahaa iska daa meel kale, Hargeysa haddii au yimaado Xasan Sheekh Maxamuud waxba uma aragno. Waa kii lahaa ninkan la yidhaahdo Khadar ee wasiirka madaxtooyada ahi. Waa la hayaa, waa caddaan, hadalladiisii cad ayaa la hayaa. Markaa waxba uma arkaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya haddii uu yimaado Laascaanood iyo haddii uu Hargeysa yimaado, uma kala duwanaa, waa isaga mid. Madaxweynuhuna wax alla wuxuu arkaa ma jirte, isaguna sidaas iyo si leeg ayuunbuu isaguna ka aaminsan yahay.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Siyaasadda gudaha haddii aynu ka hadalno, maalmihii ugu dambeeyey, sida aad adiguna hore uga hadashay, waxaa jira khilaaf salaadiinta iyo xukuumadda ka dhexeeyey oo ka dhashay ninkii sarkaalka ahaa ee ka tirsanaa ciidanka ee ka soo jeeday gobolka Gabiley. Bal reer Gabiley iyo xukuumadda madaxweyne Ciro ka waran arrintooda halkii marasa?
Arrintaa reer Gabiley iyo xukuumadda madaxweyne Ciro marka la yidhaahdo, wallaahi waxa la yaalo wax reer Gabiley xukuumadda maanta talada qabatay ee cusubi ay ugu filan tahay ama ay ugu fadhidaa wallaahi ma jirto, sababtoo ah xukuumaddu maanta gobolka Gabiley marka la yidhaahdo, gobolka Gabiley waa gobol baaxad leh, ballaadhan, wax soo saar leh, wax u qalmana kama hayso. Cidla ayay ka taagan tahay Gabiley xukuumadda maanta talada haysaa.
Waxaad u jeedaa xagga saamiga?
Xagga saamiga marka laga hadlo, haa, waayo marka hore xukuumadii ka horreeyey Gabiley waxay ku lahayd saami ballaadhan oo ka kooban 8 xubnood ayay ku lahaan jirtay. Maantana waxay maraysaa 8dii xubnood waxay isugu soo biyo shubatay 4 xubnood ayay isugu soo biyo shubatay. Waanaynu aragnaa dadka reer Gabileyna waa dad iska magaranaysaa Ilaahay iskaga xidhan oo waxba xukuumad awalba dee wax xukuumadi leedahay kumay noolayn, laakiin markaad eegto haddana cid waliba way garan kartaa inuu saamigeedii maqan yahay gobolkan Gabiley, iyadoo marka horeba gobolnimadeeda madaxa lagaga fadhiyey ayaa waxaa loogu daray in saamigiina gunta lagu sii dhufto oo 4 xubnood oo keliya loo soo qoondeeyo. Taasina Gabiley uma qalantay, way ka ballaadhan tahay, waa gobol ka baaxad ballaadhan, waa gobol u qalma 8 xubnood iyo in ka badan oo ay horey u lahaan jirtayba inuu helo.
Agaasimayaasha iminka guud oo kale imisaa jira? Tii hore imise ahayn?
Tii hore waxay ahaayeen 3 agaasime guud ayay ahaayeen, iminkana waxaa jira hal agaasime. Marka Dee wax isu dhigmayo wax isu dhowtoona maaha. Marka arrinkaasi way ka qaawan tahay gobolka Gabiley, aad iyo aad buu xukuumadda uga qaawan yahay xagga saamiga marka la yidhaahdo.
Dhinacii gobolnimada ka waran?
Arrintaasi horta nin kastaa marka uu ololeynayo wuxuu ku ololeeyaa wax dee wuxuu barwaaqadu halkan soo wada dhigaa fooda, laakiin ku awra kacsi unbay ahayd unbaan u arkaa anigu markii uu xukunkii ku guulaystay, isagoo xataa baarlamaanka maanta marka la yidhaahdo codka aqlabiyada uu ku leeyahay golayaashii mucaaridka ahaan jiray imikana muxaafidka isugu biyeeshutay labadii xisbi kaleba maanta waxa weeyaan ee xisbigan Kaah la yidhaahdo iyo xisbiga Wadaniba labadaba muxaafid bay noqdeen. Iyagoo muxaafida ayay golaha baarlamaanka maanta joogaan, markii horena iyagoo mucaarida ayay joogeen. Markaa baawarkii iyo majooritigii iyo aqlabiyadiiba iyagaa leh. Maanta maalin ay ka fududayd oo gobolnimada Gabiley la ansixiyaa ma jirto. Tiina ma arkayno, wax soo socda iyo wax soo dhowtoona ma arkayno.
Kaah waxay sheegeen inaanay muxaafid ahayn, mucaarid.
Arrintaasi waxa la yaala wax ka jiraa ma jiraan. Xisbigaasi wuu caddaystay, sababtoo haddii dee xukuumaddii buu ka mid yahay. Mar haddii xukuumadda ka mid yahayna mucaaridnimo dee shaqaba kuma laha, meel looma soo marto. Waxa weeyaan ninka mucaaridka ahi dee ma qarsoonaa, mucaaridadu isma qariso, balse waxa weeyaan xisbigu mar haddii uu ku leeyahay qayb ka mid a xukuumadda, mucaaridad meel kama soo geli karo. Waa xisbi muxaafida, laba xisbi muxaafid baa jira. Waa waxaan hore inoo soo marin, waa wax inagu cusub, waa wax Somaliland kow ah maanta arrintaasi. Dee wax horta lala yaabana ma sii aha oo waxa weeyaan hore inkastoo inaanu arag haddana waa wax inagu cusub weeyaan oo maanta Somaliland kow ku ah.
Aad baa mahadsantii. Kaas waxa uu ahaa siyaasi Maxamed Aw Jaamac oo khadka ku jiray.